Muqdisho in ninka la yidhahdo Saalax iyo ay oola galeen oo ay isku dayeen, mataqaanaa, in arrintaa laga noqdo, laakiin de arrintaan ku fashilmeen. Marka kolleyba waa positive weyn hay'adaha ula kulmayo, dowladda ula kulmayo. Xataa hadduu la garnaqsadana dee isagaa ka guul sarreeya, sababta waxa weeye already SSC dhulkeygii gacantay ku haysaa. Wax u soo kordhin weeye, waxba kagama dhacaya de. Waa adigoo mataqaanaa baxayoo hawlu soo qabsaday moogti. Marka waa success, diplomatic victory ayay u noqon doontaa Khaatumo State. Waan ku soo celi malaa Jaamac iyo Samso way saxday malmalana.
Adeerow, waad mahadsantahay. Carrada aad baad mahadsantahay. Yaasiin, aad baad mahadsantahay. Horta annagu waan soo dhaweynay, waanan ku faraxsannahay SSC, waayo waxay jebisay baan annagu ognahay, albaabka ay furtay baanu ognahay, iyo waxa ay naga xidhay baanu ognahay. Ummadda Soomaaliyeed ummad ku dhiirata maaha waxa ay arkayso, laakiin waxyaabaha nalagu haystay waxaa ka mid a ee naloogu diiday xitaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo khariban in dad ka socda Sool amba Sanaag amba Awdal ka socda amba federaalka ka yimaadaan amba dhinaca kaleba ka yimaadaan inay fadhiistaan miiska. Waxyaabaha naloogu diidanaa ee adduunyada laga iibiyo, kolkaas shirarka ka qayb gasheed, meelaha tegtay internationalka, dadka ay u sameeyeen lobbies-kiiyo waxaad tegto, waxyaabaha ay ku andacoodaan waxa ka mid ahaa oo Ingiriiskuna la wado. Hadda Yaasiin baa wuxuu yidhi dowladda Ingiriisku waxay la socotaa weli goosatada. Waa run, waxay ku taageersan tahay maaha inay go'aan kuma taageersan, laakiin waxay ku taageersan tahay arrinka narrativeka Somaliland annagaa le ayay ku taageersan tahay. Maxay ugu taageersan tahay? Markii innaga la ina baabi'inayay, Ingiriis baa ina baabi'iyey, wuxuu ku hoosgeeyey laba gobol annagoo ah oo qolana Burco xakunto, qolana Hargeysa xakunto. Districtskii kama hadlaya hadda, districtskii kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa gobollo. Marka la idhaho under Burco iyo under Hargeysa ayaanu ahay, ayaynu Xamar ku tegnay lixdankii. Sidaas waxay ku andacoodaan waxa weeyaan labadan baan ahayn, Khaatumo ma jirin, Sanaagna ma jirin, Awdalna ma jirin. Marka waa narrative loo abuuray qabyaalad oo lagu abuuray reer ahaan oo lagu abuuray damac reer oo lagu abuuray dhulbadsid reer. Waxay iibiyaan waa kaas weeyaan, waana afkoogana waad ka maqashaa inaan had iyo jeer Daaroodka afka ka dhigin, waad ka maqashaa. Arrinkaa yaa ku kaaliyoo kale? Ninka Jabuuti jooga wuu ku taageersan yahay arrinkaas, wuuna la riixaa, weliba qoraaluu raaciyaa, ase State of Djibouti wuu raaciyaa, wuuna u markhaati furaa arrinkaas. Waxaa u markhaati fura dowladda Ingiriiska. Arrinkaa meel aan ka galno waan weynay. Haddaad proof-iga rabtaanna, waxaa keenaya arrinka lagu siiyo xildhibaanada Awdal iyo SSC lagu siinayey iyo Sanaag lagu siinayey. Waxaa lagu qeexaa 1960gii intii xildhibaanan ku lahayn dowladda Soomaaliyeed la tegnay times two weeyaan. That's the formula lagugu siiyo wax warka. Iyagana 25 meel ah wixii ay lahaayeen times two. That is sababtay kaaga badan yihiin. Marka waa arrinka lagugu haysto waa kaas weeyaan, because adiga kuuma ixtiraamsama Hargeysa inaad gobol jira tahay. Kaa meel aan ka marna waan weynay, meelahan dowladda Xamar kaga dhaadhicinana waan weynay. Dowladda Xamar way naga dhaga adkaatay, cidday doonta baa noqoto, kii madaxa ka noqday ba naga dhaga. Waxa uga fududaatay annaga oo wada soconna oo reer waqooyi wada ah oo isku mid ah oo hoggaan keliya leh inaan Soomaaliya ka mid noqono. Waxaan usoo gaadhnay xitaa Xasan Sheekh markii doorkii hore madaxweynaha, sax waa fine annagu inaan wada nimaadno oo annagoo wada annagaa jecel oo isdhalnay, laakiin waxaan u baahannahay inaan horta isla ogolnahay inaan magacan dowlad goboleed Somaliland la yidhaahdo ku midaysannahay. Kaasa ka horreeya horta kan maadka Dhigo, isku kaaya keen, waan ku kari weyna kaana. Waayo, muxuu u diidayaa inuu isku keeno? Waxa weeyaan, haddii cod la qaado, yaa badanaya markaa? Ummadda Soomaaliyeed iyo iyaga midkee badan? Markaan isku nimaadno annagu Sool iyo Sanaag iyo Awdal, saddex gobol markaan iskugu nimaadno, yaa badanaya markaa? So fikirku dhinaca taas buu Xasan u diiday. Marka Xasan u diiday, wuxuu yidhi: "Miy idinku sugaysiiyo, idin kale axad maayo." Waa in markaa qalin dowladda Soomaaliyeed leedahay lagu xariiqo, leelaado Somaliland waa dowlad goboleed, dastuurkana lagu qoro, lana dhameeyo. Sidaas weeye. Waxa kaloo kuu caddaynaya inay kaasi jirto, doorashadii imika ugu dambeysay, doorashadii hore laguma qaban jirin magac Somaliland leedahay. Doorashadii iminka uu mas'uulka ka ahaa Rooble ee macaaradku maamulanayeen, ee Xasan Sheekhiyo maamulayeen, maxaa lagu qabtay? Somaliland xildhibaanadeeda lagu qabtay. Somaliland, dowlad goboleedka Somaliland xildhibaanadeeda lagu qabtay. Iyaa ka maqan markaa? Xildhibaanadii SSC iyo xildhibaanadii Maakhir, Sanaag way ka maqan yihiin. Magacay ku tegeen? In the name of Puntland bay ku tegeen. Iyaa Somaliland markaa loo ixtiraafay? Nimankaabaa loo ixtiraafay markaa Hargeysa jooga. Waa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka wey. Xildhibaanka Puntland ku tegay halkaa joogi aad bay ugu adag tahay inuu ku dhiirado inuu difaaco xuquuq Soomaaliyeed buu wax ku difaaci karaa. Laakiin ninka Isaaq wuxuu leeyahay: "I represent Somaliland because xildhibaan Somaliland ana oo soo waayo waa Somaliland, anaa xildhibaan waa," buu leeyahay. Marka nobody else can claim inuu xildhibaan yahay because SSC waa Somaliland. Sidaas bay leeyihiin. Markaa kuwaasina yaa promote garaynaya? Markaa dowladda Soomaaliyeed, amba baarlamaan ha noqdo, amba executive ha noqdaan, amba madaxweyne ha noqdaan. That's the problemka. Markaa inay Soomaalidu aragto oo inaan difaacno, aan ka hadalno oo diidnayo, waa kaas weeyaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu u joogaa meesha dowladda Soomaaliyeed inuu ilaaliyo sovereignty-gii dalka inuu ilaaliyo. Ma aha nin go'ay uu diidan go'itaanka inuu xildhibaan baan leeyahay yidhaah oo go'itaanka lagu support garay. Waxa ugu horreeyey ninka Khadar la yidhaahdo oo prime minister ku-xigeen dalkan u noqday. Wuxuu usoo qaatay metel isaga oo ka hadlaya immigrationka iyo policy-yo kale ayuu usoo qaatay metel sida dowladda Somaliland. That was wrong in xildhibaannimada laga qaaday. Marka ayaanan hadalka idinku badinin de waxyaabahaasaan akrinaa in la akhriyana u baahan ummadda de aniga iyo siyaasiyiin iyo ka dhalanayna inay arkaan. Annaga waxaan qabnaa today, waxaan anigu ku riyoonayin kolley anan ka shaqeeyey, laakiin ii suurtageli waaye, inuu maanta aniga ii dhisan yahay baan aaminsanahay, oo anigu ah dowlad goboleed la yidhaahdo magacii doonaba ha loo bixiye, Awdal iyo Laascaanood iyo Maakhir ku midaysan yihiin in la sameeyaan anugu jeclaa. Alla u naxariista, waan ka wada hadli jirnay Cali Khaliif Galaydh. Arrinkaas wuu noo suurtageli waayey, laakiin anu maanta waxaan qabaa inay xitaa Awdal ka mid tahay SSC. Marka waan idin salaamay adeer, salaamu calaykum. Waan idin soo celiyey microphone. Waan idin salaamay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, adeer Axmedow, iyo weliba adeer Caraale, aad baad umahadsantihiin. Run ahaantii waa saa aad labadiinaba runtii aad sheegteen, waa idinku raacsanahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa Soomaaliya inuu waa cusub u bariyey, weliba markaaynu ka hadlayna dhinaca maaragtay qolyahan gooni goosadka wadaya jabhadda ah, shisheeyuhuna ay aada iyo aada u naaxiyeen. Waxaan u malaynayaa, ma aqan inaad xusuusataan, marar badan baan runtii aan sheegay, dib haddii aniga Twitterkayga loogu noqdo sanadka 2023 markii uu bishay, waxaan idhi insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa sanadka 2023 in Gooni ugoosatada uu noqdo sanadkii lasoo afjari lahaa, iyo kuwa kale ee iyaguna khawaarijta ah oo mabaadi' fara badan runtii ay wadaagaan. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya, gooni goosatadii Ilaahay waa rumeeyey in lasoo afjaro. Kuwii khawaarijta ahaana dagaal culus baa hadda lagula jiraa. Marka mabaadi'da ay aada u dhiseen oo ay dabada ka riixayeen dowladaha shisheeye oo doora, laakiin Ingiriisku isagu si toosa ugu soo banbaxay. Innaga waxaan doonaynaa at least inaan ummadda Soomaaliyeed runtii aanu tusno dii markii hore arrinkaasi u dadnaa, dagaalkii faraha badnaayo aan galnay, wixii runtii caddaymo ah oo aan ogaanay inaan ummadda Soomaaliyeed insha Allah la wadaagno. Xaqiiqatanna waa markii aanu ogaanay runtii hagardaamooyinka ummaddan loo dhigay inta ay la eg yihiin, heerka ay marayaan, xilliyada ay soo socdeen, meesha lagu socdo. Taasaa runtii waxay nagu dhalisay in aanu si deg deg ah runtii aanu u badbaadino ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan dadka gobolka degan oo runtii dee ay si toos ah ay iyaga u saameynaysa. Marka kolley waxaa weeye Ilaahi subxaana watacaalana garabkooda waa ka baxay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay arkayeen inay dulmi wadaan oo garabkooda waa ka baxeen, ugu dambeyntiina xun bay noqdeen. Marka wax dulmiya la dooni maayo in la sameeyo, laakiin in ay ummadoodaas Soomaaliyeed wax la qeybsadaan, dalkoodaas Soomaaliyeed ay ku qancaan, dadkoodana dhinaca ka raacaan unbaa runtii waajiba. Marka khayr iyo wanaag iyo barako. Waxaan u malaynayaa waa inaga seexday Jaamac. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Qofka mayga rabaa soo qabsan kartaa. Yaasiin, aad iyo aad baa mahadsantahay informationka fiican ee na siisay. Thank you. Hadday mayga rabto, welcome, waan kusoo dhawaanaya.
Yaasin, adeeraan ku salaamay. Dowladda Ingiriisku taageeradan qaawan ay siinayso, soo ma dhici karto inay xiriir la leedahay arrintan Holhol, arrintan batroolka, oo waagii hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre heshiis kula gashay dowladda Maraykanka oo ay quudaraynaysa arrinta iyada? Laakiin de hadda maadaama meesha lagu kala kacay oo xeedhiya fandhaal kala dhaceen, welina waxay quudaraynaysaa in qolooyinkan goonigoosatadu ay military victory ay samayn karaan, mise waxay isleeyihiin kala dagaalama xagga diblomaasiyadda, oo mataqaana xagga diblomaasiyadda SSC ku curyaamiya? Misaasay isleeyihiin tukalna mare dowladda Ingiriiska iyadaa wakiilinagaa hada goorna naagta lasoo magacaabay hadda ee ah special envoy the secretary general waxyaalo badan bay been ka sheegtay dagaalkii. Waxay tiri baas 36 qof baa dhintay. Tukalna iyagu kuma talagelinba guusha military ay gaadhay SSC du. Marka waxaan u malaynayaa uun inay isleeyihin hadda xagga diblomaasiyadda kala dagaalama. Dee adna adaaba carabaabayba, dowladda Soomaaliyeedna marka loo garnaqsaday waa kuwale mataqaanaa culaysyo dibadeed baana haysta oo Ingiriiska ku yahay. Laakiin soo ma dhici karto hadda maadaama ay guul weyn gaadheen reer SSC inay siyaasadda dowladda Ingiriisku siyaasaddeeda bedesho? Su-aashaas aan ku weydiin waad Yaasiin ka baxay miya?
Su'aal baa la weydiiyey, maqlays.
Yaasiin, su-aashaydii waad maqlaysaa adeer?
Waxaa laga yaabaa inuu Yaasiin malaa tukanayo, waa kule mashquulsan yahay. Adeer Caraale markuu inoo soo noqdo, maxay tahay su-aasha uu ka jawaabi doona haddii la yidhaahdo. Jamaal, soo dhawow Jamaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin dhegeysanayay. Niyow ma garanayo waxa igaga dhacay bahalka. Wax aan ka arko male, magaca meesha ku qoran uunbaa arkaa, Gooja Cadde Cafeteria. Marka caawa ciidamo rabaaniya baa mindhahooda iga saaray. Marka de waa idin salaamaya, arrimaha falanqeynayseen. Waxaan u malaynayaa markaan arkay ninkan laleeyahay waxbaa loo magacaabay Hargeysa oo Soomaaliya oo muxuu ahaa qunsulka ah, ninkaas waxaan u qaatay inay tahay in maaragtay in weli la doonayo ninka la yidhaaho, ninkan jooga meesha la yidhaaho Hargeysa oo dadqalka ah iyo gruubkiisa in la busta bustaynayo oo ay dadka Soomaaliya siyaasadeeda hogaamiya ay busta bustaynayaan oo doonayaan weli inay maaragtay inay shaati u geliyaan, uu feera qaawanaayo in la qariyo. Marka in maaragtay xoogaa dee laga muquursiiyo ee waxa weeye waxa uu geystay iyo waxa uu yahay iyo dadqalnimadiisa iyo waxa maaragtay dee loo maleynayay inuu yahay ay yihiin iyo wixii Gooja Cadde iyo waxa weeye dhibaataday geysteen looga dee maaragtay.
Jamaal ma hadlaya mise waa xagaya?
Jamaal ka dhacayeen.
Ma maqlay, ma maqlay.
Okay, Yaasiin adeer Caraala su-aal ku weydiiyey, markaa haddii aanad mashquulsanayn waa soo qabsan kartaa, waa jawaabi kartaa.
Anaa Yaasiin wutay, anaa adeer Carrala su-aal weydiinayo ah. Yaasiin walma soo qabsanay. Marka laleeyahay qolada Ingiriiska waxaan saan ama waxaan ka dambeysa, dowlado badan baa jira. Marka dowladahaasoo dhan ay wakiil uga tahay, dowlado kale oo iyadana maaragtay fikirkaa ka duwan loola tegi karo miyayna jirin? Ama iyaga haddii sometimes xitaa la odhan karo waxay waxaasoo qalad oo idinkaa qaybaabad ka tihiin oo laguba caddayn karo oo layskaga difaaci karo, miyayna jirin?
Horta abtayaantii qaraarka ee Security Councilku laga soo jeedinayay, Ingiriisku waxay isku dayeen inay ishortaagaan, laakiin ciddii ka dagaalantay ee qaraarka iyaga waa qasab lama daawan karo. Waxaa ku wahay China, waxa weye iyadoo xataa dowladda Soomaaliyeed ayna arrintaa loobi ka gelin, iyo Ruushka laftiisa. Marka dee dowladuhu isku dan maaha. Qaraarada ee United Nationka la keenana xataa iyagoon adiga ku taageerayn, hadda China oo kale, maadaama qoladan gooni goosatadu ay yidhahdeen waxaan aqoonsanahay Taiwan, arrintaana ayagu dhibaatona isku keeneen, ayna Chinesku ayna arki karayn badee, because China Taiwan waxay warkataa dhul iyadu ay leedahay. Marka cadow bay samaysteen ba mugtay. Marka China oo kale ayaaba ka kowadiyay, oo China anu waxaan u malaynayaa xataa dowladda Soomaalida hagaagsan haddii jiri lahayd oo qadiyadan midnimada Soomaalida ku adag, Chineeskaba ku filan lahaaba oo.
Moogtahay, supportna laga heli lahaa, wax kasta laga heli lahaa. Laakiin de dowladda lafteedii baa aan qadiyaddaa usoo jeedinba, qadiyadda midnimada iyo qarannimada iyo wax kale iska dhaafida. Nimankii parliamentarianka ee ka soo jeeda goboladaasaba dee afka ku ballaarinaya annaga Somaliland baa leeyahay. Markaa meel lagu dhintay. I mean, markaad eegtid hanaanka dowladnimada ee adduunka hadda, waxa weeye waa qof, maa taqaanaa, waa exactly waxay ka dhigan tahay haddaan tusaale ku siiyo, masalan waxa weeye dhul ka go'ay Etoobiya oo kale, oo Etoobiya ay leedahay waa dhulkaygii, oo markaa dad baarlamaanka laga soo doortay oo dhulkaas oo baarlamaan ku jira, oo markaa dhulka Etoobiya ka go'ay ay taag, inkastoo de Etoobiya aan lagu micnayn oo dad ka go'ay ayba xaq bu leeyihiinba oo Somaliland aan la misanin, laakiin waxa weeye waa noocaas oo kale un. Markaa dee nacam dowladdii Soomaalida jirtay iyada lafteediibaba aad moodaa inuu taageerayso nidaamkan goonigoostada, because ninka la yidhaha Saalax hadda wuxuu diiday Ceerigaabada Soomaaliya lagaga qoro, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka. I mean, waxa weeye waa arrin gefo ceeb ku ah Xasan Sheekh, dowladda, waxoo dhan. Marka waa dowlad jihadii qarannimada iyo midnimada Soomaalidu ay ka leexatayba. Marka dalalka lagu leeyahay way taageerayaan iyo wax noocaasa, dee gudahaagii baa la arkaa moogti. Isagii baa Saalaxa kacaya hadda, hay-adihii intuu la kulmaya wuxuu leeyahay maamulka Khaatumo State waxba yaan la siin. Ka ra-iisul wasaaru kama hadlayo oo waxa weye nin jira mahaba aanu disaan qiyaasayo. Marka waxyaalahaasaa keenaya abti in mataqaanaa la helo dala noocaas u nugul ama u beernaxaya siyaasaddan goonigoosiga ah. Innagay bay naga bilaabanaysaa mugti, sababta waxaad moodaaba ama Villa Soomaaliya ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto in halkaa ay degeen qolooyinkan goonigoosatadu. Sababta inaad aragtid mooye qolooyinkan hadda markaad eegtid kan la yidhahdo Maxamed Kaahin markuu hadlayo wuxuu leeyahay dhibaatadu waxay ka dhexaysaa Puntland iyo Somaliland, ma odhanayso Soomaaliya ma odhanayo. Marka waxaasoo dhan waxa weeye markaa siyaasadaada arrimaha dibadda, qarannimadaada markay daciifto, dee dala kale daroogay raadsanayaan, hoolhool bay dana kale yihiin, batroolkay dana kale yihiin. Marka khaladka ugu weyn anu waxaan u malaynayaa inuu ka dhacayo dowladda Soomaaliyeed lafteeda ayaa noqotay dowlad u nugul ama qadiyadda goonigoosatada ee taageersanba waxay doona ha ka haatay. Aan kugu soo jawaabtay.
Wallaahi waxaa dhibaataa mataqaanaa muslimka, ma muslimka cadowgaa baan dhihi karaa, ma muslimka reer galbeedkaa baan dhihi karaa, siyaasad dad muslimiin oo Afrika ku nooloo haddana iska ajnabi ah oo qadiyadooda iyo hadafkooda iyo waxooda ay ajnabi tahay baa ayaa dhib ah. Marka insha Allah guul baan rajeynaynaa iyo sidan si ka baxsan, leadership fiican insha Allah. Marmar waxaan u fakeraa maybe inay roon tahay, laakiin ayaa waa awl uma fakeri jirin, awl waxaan u fakeri jiray, waxaan noo jiray in dowladnimada wax lagu yeelayo, laakiin hadda marmar waxaan u fakeraa hadda kor baa macallin ree Awdala wuxuu dhahay, ma fahansanayn, marka wuxuu yiri Puntland markii la sameeyey baan ku faraxnay, aad baan ugu faraxnayo, macnaha waxay soo afjaraysaa goonigoonsadka bay soo afjaraysayo, jiritaanka Puntland baanu aad ugu faraxnay, waxaan u arkaynay dal soo afjaraya kala go'a wadanka. Marka ma qaybta SSC da xisaabinayo saa ma ka wada ma garanayo. Ana hadda niyadda waxa beriyahan iga soo dhacdaba maybe inay Puntland inay Soomaaliya ka goodo hadday kala garayn lahayd, innaga Soomaali waan la yaabi lahayn, laakiin armayba reer galbeedka iyaguna saasoo kale uga dhigi lahayd xujo ta Somaliland hortaallo oo kale amiyaa tolma noqon lahaa tacaraali saa ma ii fahanta ku dhib camal oo kale sheeko ah, I don't know. Iyo siyaasad xumada koonfurta taalada iyaduna hadday dhinaceeda dhahdo aniguna ayaa dhowto wayba isku yardayday muuja haddana wax khaldamay hadday dhinaceeda kalaam garayso waxaan qaatay sida Somaliland oo kale, hadday waagi hore iyaduna waddadaa qaadan lahayd quus ma u noqon lahayd qoladan iyo riyadan iyo reer galbeedkan ay daba ordayaan inay Inay halkaas maaragtay hal lamida dee halkan haddana wada dhaho Soomaalida saan wadalo isku mid baa tihiin oo talo waa idin su'aal.
Horta dee dastuurka Somaliland iyo ka Soomaaliyaba wuxuu qeexayaa, wuxuu leeyahay ilaa inta laga ansixinayo.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.